لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan ee mid la midii aanay Somaliland ku yar tahay, ee lagu soo bandhigayo murtidii iyo xikmaddii Abwaan Qaasim. Runtii anigu abwaan ma ihi, waxaana laga yaabaa dee Qaasim xilligii uu gabayda tirinayey inaannu annagu dhallinyaro ahayno ama aanu inta ka yarayn, laakiin waxaana soo gaadhay murtidiisii oo qoran oo iskuullada lagu dhiganayo oo canjalada ku duuban oo qof waliba uu inta uu doono ka qabanayo. Runtiina waxay ahayd Qaasim gabayaashiisa iyo murtidiisu waxay ahaayeen kuwo heer qaran ah iyo kuwo heer caalamiya bay ahaayeen. May ahayn abwaanada qaarkood arrimaha qaarkood ay qoys ka gaadhaan iyo meel aada u hoosaysa. Waxay ahaayeen, waxaan qirayaa oo aan aad, maxaan ku dhahaa, carabka ugu adkaynayaa, murtida Qaasim waxay ahayd mid heer caalamiya oo ka qayb gelaysa turaadka ama dhaxalka heer caalami iyo mid noqonaysa heer qaran ayay ka mid ahayd. Runtii anigu ma ihi gabayaa, laakiin waxaan dhadhamiyaa suugaanta, waa yaro dhadhamiyaa, waxaan ahay dadka aad u dhegaysta. Waxaan soo qaadayaa arrin yar oo aan laga yaabo dadka badankiisu inaanay aada u dareensanayn. Arringaas waxa weeye, waxaan mar isku hawli jiray inaan isbarbar dhigo suugaanta afka Carbeed iyo suugaanta Soomaalida ee af Soomaaliga, bal hadda ka xeel dheer ee macnayaasha uu xambaarsan yahay waa aada u weyn yahay. Waxaa iga fajiciyey, waxaan helay gabay Carbeed oo gabayga caan baxay ee Qaasim uu leeyahay ee Macaan iyo Qadhaadh ee buugga loogu magac daray, gabay Carbeed oo aad mooddo inuu hal qof wada tiriyey, oo midna uu af Carabi ku tiriyey, midna uu af Soomaali ku tiriyey. Tusaale ahaan oo kale, marka uu Abwaan Qaasim leeyahay "Midigtayda iyo bidixdaydu waa laba mataanoode, midi waa martida soora iyo maatidaadihis, midina waa mindiyo xiiraya iyo muriyo debaaq." Gabayga Carbeed wuxuu odhanayaa: "Lain kuntu muxtaajan ila alxilmi fainanii ila aljahli fii bacdi alaxaayiini axwaju, liya farasun liljahli wa biljahli musraju, waliya farasun lilxilmi wa bilxilmi muljamu." Waxaad mooddaa in uu gabayga hal qof wada tiriyey. Weliba waan ilowsanahay oo iminka ma xifdisanin, laakiin waxaan tiriyey ilaa sagaal tuduc oo ay iskaga mid yihiin. Murtidiisani waa murti caalamiya, maaha murti Soomaali ku kooban. Annagu kolley golihii wasiirada maanta anaa halka ka jooga. Haddaanu nahay wasaaradda arrimaha gudahana, waxaanu qaadanaynaa 400 oo buug ayaanu qaadanaynaa oo aanu iibsanaynaa, lacagta bixinayna haddii Alla ka dhigo. Waxaan ku yaro daba darayaa, siyaasiyiinta loogama taag helo shaksi taariikhdiisa la xusayo oo heer qaran taagan inay wax yar daba dhigaane, loogama taag hele ee waa halkii Maxamuud, Maxamuudkii halkan iminka inaga baxaye. Maxamuud wuxuu ilowsan yahay inuu Kulmiye ahaa. Hadduu Kulmiye wanaagsan yahay iyo hadduu Kulmiye xun yahayba, inuu Kulmiye ahaa buu ilowsan yahay. Shalay unbuu ka baxay oo uu xisbi la yidhaahdo Kaah samaystay, urur la yidhaahdo Kaah samaystay.
Oo aan weli xisbi noqon. Wuxuu ku faani jiray maalin dhoweyto, "Waxaan ahay aasaasayaashii xisbiga Kulmiye ee Siilaanyo gacantiisa midig ahaa ayaan ahay," buu ku faani jiray. Maantana wuxuu leeyahay, "Kulmiya dalka khayr uma soo kordhin, xumaan mooye wanaag laguma hayo." Waa hadda wuxuu ka sii maqan yahayba dhowr bilood. Marka Maxamuud waxaan leeyahay, hadduu Kulmiya xun yahayna xumaantiisa kowbaad ka tahay, hadduu Kulmiya wanaagsan yahayna waxbaad ku leedahay. Arrinta kale ee aan yaro taabanayaa waxa weeye, hadal horun baan daba socdaaye, anigu midaan allifay maahee. Xukuumaddu anaaba dee halka ka joogo oo malaa Maxamuud Xaashi wuxuu raadinayay nin qaran weyn oo calool weyn ayuu raadinayay. Sawirkaygaba horu uu yaro arki waayo. Golihii wasiirrada anaa halka ka jooga, waxaan ahay wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha dhinaca amniga. Calooshaydu ma buurna, qaradaydu ma weyna. Haddii uu Maxamuud arki waayey, waa xoogay ma wax maskaxdiisa ku jiray weeyaan. Golihii wasiirrada anaa ka jooga, halkan baanu joognaa. Wasiirkii arrimaha guduhuna kursigiisu waa u bannaanaa, wuxuu ku mashquulay hawl qaran oo amniga la xidhiidha oo lama huraana buu ku mashquulay, sidaasuu inagu soo gaari waayey. Anigoo matelaya ayaa halkan imi. Intaasaan kollay ku soo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa kalaan aad ugu mahadnaqayaa, waan ilaaway, raalli ahaada, qoraaga buugga oo runtii aad iyo aad iyo aad xil weyn isaga saaray. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.